Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, adi iyo ajuuraan. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya barnaamijka. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa muudka wadageliyey dhammaan mas-uuliyiintii dalka Soomaaliyeed, maxay muudka uga galeen arrinta ka dhacday Doolow xalay. Kulli maamul goboleed ha joogo, federaal ha joogo, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, sanatoor ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, ra-iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado, mid madaxweyne soo noqday ha ahaado, mid hadda raba inuu dalka iyo dadka maamulo ha ahaado, maxaa afka juuqda u gabay? Maxay u hadli waayeen? Waan ku faahfaahinayaa, soo dhawow. Waxaa ummadii Soomaaliyeed lagu mashquulinayaa falkii ka dhacay si loo dudbo oo indhaha Soomaalida looga dudbo. Soomaaliya waxay keensanaysaa diyaaradii Somali Airline ayaa dib loo soo celinayaa. Indhaha iyaga lama leexin karo, lama leexin karo, caqliga iyagana laguma ciyaari karo. We are not stupid. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waa diyaaraddaas ummadda Soomaaliyeed la rabay in indhaha laga geliyo, midina waa maxaa keenay in madaxdii dalka haysatay ee xukumaysay oo dhani ay ka gabadaan waxaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Dolow xalay. Waxaan wada ognahay ciidanka Itoobiya inay si bareer ah, si cad u weerareen magaalada Doolow, wax allaala iyo waxay rabaan ka sameeyeen. Ciidankii nabad sugidda ee hay-adda NISA ee gobolka Gedo, magaalada la yidhaahdo Doolow, ay gacanta mariyeen, waxay dilaan iyo waxay xiraan iyo hubay gubaan iyo magaalada iyo ku tuntaan, dowladduna ay ka aamusto. Iyadoo weliba kaaga sii darane, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyihii hay-adda NISA ay dhex fadhiyaan Addis Ababa gudaheeda. Kaaga sii darane, ninkan oo maalmo ka hor maalin walba afar warqadood soo qori jiray oo xiriira dabada u qaban jiray